Xididada qofka ragga aa xirmaayo, xididada ragga aa xirmayaan, xididada qofka ragga oo shahwada qaadayo oo dhinaca bidix ka imaanayo waxaa ku dhacaya blockage ku dhacaya, wuu xirmaa. Hadduu mar xididka xirmo, maxaa dhacaya? Ninkan sexualkiisa caadi, shaqadiisa caadi u wadanaa, laakiin dhibaatada meesha taal waxay tahay. Calaykum, kusoo dhawaada casharadii online-ka aan uga barateen. Casharkeeni maanta waxaan kusoo gudbinaynaa andrology. Waa maxay andrology? Andrology waa cilmi ka hadlaya barashada reproduction, male reproduction, ama caafimaadka badqabka male reproduction, ama wuxuu kaloo ka hadlaa male dysfunction, dhibaatooyinka ama problemada ku dhaco ragga. Ragga inta badan waa taqaaniin, xanuuno fara badan ku dhaco, gaar ahaan xanuunada oo la xiriira reproductionka. Xanuunadaas marka reproductionka waxyaabo badanaa sababi karo. Marka waxaan rabnaa inaan fahno andrology guud ahaan wuxuu ka hadlayo. Andrology guud ahaan wuxuu ka hadlaa markii qofka ragga uu rabo inuu guursado gabar, gabadhaas mar alle markuu guursado wuxuu la kulmaa marka dhibaatooyin la xiriira dhinaca jinsiga. Marka dhibaatooyinkaas jinsiga oo la kulmaayo waxay sababi doontaa, wuxuu problem uu kala kulmi doonaa inuu noqdo qof oo madhaleysinimo dareemayo, ama qof sexual problem dareemayo, ama qof dhibaatooyin la xiriira dhalmo la'aan la kulmi doono. Marka waxyaabahaas oo qofkaas la kulmaayo waxaa loo yaqaanaa andrology. Marka dhibaatooyinka ay ragga la kulmaan maxaa kamid ah? Dhibaatooyinka ragga ay la kulmaan waxaa kamid ah, waxaa dhici doono wax loo yaqaano abnormal sperm. Spermihii ninka ragga oo jirkiisa ka imaan lahaa ee la rabo in gabadha uur uu qaado waxaa ku dhacaya isbedelaa ku dhacaya. Isbedelka waxaa ku dhacaya size-ka oo spermaha isbedelaya. Cabir loogu talagalaa jiro, size loogu talagalaa jiro. Madax iyo dub uu leeyahay. Madaxi iyo dubki, hadduu madax isbedel ku dhaco saameyn waay, abnormal waay. Dubka hadduu isbedel ku dhaco abnormal aa imaanaya. Waxaa kaloo problem ku dhaca wax loo yaqaan shape-ka, qaabka oo u ekaanayo. Madaxa shapekiisa hadduu isbedel abnormal aa imaanaya. Dubka shapekiisa hadduu isbedel abnormal aa imaanaya. Waxaa kaloo oo problem keenaya tirada numberka. Waxaa inta badan oo markii spermaha la xisaabinayo normal range laga rabaa jiro. 80,000 ilaa iyo 120 milyana laga rabaa. Yani intaasoo waxaa laga rabaa oo sperm inuu soo saaro. Marka tirada normal range spermihii laga rabay oo ninka ragga jirkiisa soo saaraya waxaa ku dhacaya isbedel. Numberkia waxaa noqonaya normal oo noqonaa. Waxaa kaloo abnormal noqonayo motility, xawaarihii oo ku dhaqaaqaya spermihii ku dhaqaaqaya aa isbedelaya. Spermaha waxaa la rabaa inuu dhaqaaqo oo gaaro ukunta gabadha uu kula xirmi lahay. Marka waxyaabahaas oo problem keenaya waxaa ku baran doontaa cilmiga loo yaqaan andrology ku baran doontaa. Maxaa kaloo oo loogu baahdaa andrology? Andrology waxaa kaloo loogu baahdaa xididada qofka ragga aa xirmaayo. Xididada ragga aa xirmayaan. Xididada qofka ragga oo shahwada qaadayo oo dhinaca bidix ka imaanayo waxaa ku dhacaya blockage ku dhacaya, wuu xirmaa. Hadduu mar xididka xirmo, maxaa dhacaya? Ninkan sexualkiisa caadi, shaqadiisa caadi u wadanaa, laakiin dhibaatada meesha taal waxay tahay xididkaa blockage ku dhacay. Xididkaas hadduu mar blockage ku dhacay, dhakhaatiirta waxay dhahayaan shahwadaada motilitygeeda yaraanaya, ileen problema jiro, blockage jiro, tiradii normalka loogu talagalay spermaha ma soo gudbayaan. Marka cabirka number range-iga oo spermaha jirka bini'aadanka ragga ka imaanayo waxaa lagu qiyaasaa 2.5 ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa 7 ml oo milli inay ka imaado. Marka ninkan waxaa yaraanaya spermihiisna wuu yaraanaya, markii sheebaarka la aadana motilitygiisa yaraanaya. Marka dhakhtarka wuxuu leeyahay ama problem ka jiraa, blockage ama jiraa. Blockagekaasa marka waxaa la sameynaa, waa la baaraa oo jirka ku dhacayo. Waxaa kaloo sababayo oo problem oo ragga inta badan andrology loogu baahdo hormone imbalance, hormoonada jirka soo saaraya imbalance noqonayo. Waxaa la weyn doonaa hormoon loo yaqaan testosterone hormone la weynaa. Testosterone hormone haddii ragga laga waayo, OG waa dareemi kartaa inuu ragga problem weyn oo jirkooda ku dhacayo. Testosterone hormone laga waayo. Waxaa kaloo oo yaraanayo wax loo yaqaano LH aa yaraanayo. Hormoonadaasna hadday yaraadaan, ninka problemo iyo dhibaatooyin badan oo la kulmaa. Waxaa kaloo yaraanaya hormoon loo yaqaano FSH. FSH hormone haddii la waayo oo yaraado, problemo oo ninkan dareema. Marka hormoonadaas oo imbalance ku dhacayo waxay sababayaan baahida oo ninkan uu qabayo Inuu islaantiisu u dhawaado oo ay yaraanayso. Marka maadaama baahida ay yaraanayso, wuxuu u baahnaana marka qofkaas inuu si degdeg ugu tago qof barta andrology. Andrologyga marka waa cilmi u muhiimsan dadka bartay sheebaarka ama medicineka bartay, dhakhaatiirada oo medicineka bartay and surgery iyo dadka sheebaarada bartay, takhasus ay aad ugu baahan yihiin waay. Marka dhibaatooyinkaas inta badan ragga haayo oo qofkaneeti oo daaweyna oo ka hortaga. Waxaa kaloo problem keeni karo chromosomal abnormal. Chromosomekan dadka qaar waa taqaaniin, markay dhalanayaan kafka ku daahaan, wiilkan kafka ku daahaa, waalidkiis dhibaato badan ay kasoo marayaan. Markuu soo weynaado jirkiisa mala fiirinayo, mala iyadoo la baarin oo chromosomekiisa la baarin, normal miya abnormal miya iyadoo la baarin gabar lagu daraa. Beri gabadhaas inay pregnant noqoto waa adkaane. Ninkaa marka maadaama islaanta uu qabo ay pregnant noqon weyse, wuxuu ku khasbanaanaa inuu dhakhaatiir badan la xiriiro oo dhaho, "Aniga islaanteeda inay uur yeelataa rabaa oo halii daaweeyo." Marka dhakhaatiirada waxaa laga rabaa oo kale inay ka fiiriyaan abnormal chromosome. Marka qofka in andrologyga bartay wuxuu baro doonaa in oo laga fiiriyo qaab genetical ahaan qofkan loo daaweeyo. Haddii oo qofkan kafka oo dad ku dhashay oo kamid yahay, waxaa suurtagal ah in uu abnormal chromosome qabo. Hadduu abnormal chromosome qabo, asigana cilad oo loogu baahnaa doono waa andrology. Marka problem jirta waay. Waxaa kaloo dhibaato kale keenaysa in andrologista loogu baahdo kidney diseases, cudurro ku dhaco keliyaha. Qofkan keliyuhu ka jiran yahay, infectiona wareeriyey, problem badan infection uu qabaa, infectionkii kusoo laalaabtay. Maadaama infectionka uu kusoo laalaabtay, wuxuu ku qasban yahay oo infection qabo ragna yahay inuu la xiriiro andrologist, inuu la xiriiro. Inta badan Soomaalida gabdhaha markay xanuunsadaan oo gabadhan oo la qabo markay xanuunsatay, waxay dhahaan gabadhan la qaba jirjiroole waaye. Dumarka le wax laga sheegaa, laakiin raggana problem ay qabaan. Gabdhaha markay xanuunsanaan gynecologista loo diraa, laakiin ragga maxaa loo diraa? Soomaalida inta badan ma yaqaanaan ragga meel loo diro. Ragga waxaa loo diraa qof bartay andrologist. Waa cilmi oo hadda aad loogu baahan yahay inay dhakhaatiirada hadda soo baxaya bartaan. 2025-ta qofka cilmigaas diirad soo saaro wuxuu yeelan doonaa market fiican iyo suuq fiican oo heli doonaa. Rag fara badan oo problemkaas qabana wuu caawi doonaa. Testicular cancer imaan karo. Dhalinyarada banooniga dheelo kale waa taqaaniin, shuuda kugu soo dhacaya, testicleka midaa weynaanaya. Mid markuu weynaado wuxuu leeyahay midaa iga weyn oo baxaa, wuxuu tagaa dhakhtar, uu tagaa dhakhtarkii takhasus oo andrologist ma joogo. Maadaama andrologist ahayn dhakhtarkan, dhakhtar general uu tagaa, daaweyn lasoo siinaa, xubintii shuuqaysa. Laakiin maxaa dhacaya? Abnormal oo waxaa imaanaya sperm imaan doono, berinaa guursan doona abnormal sperm. Waxaa la dhihi doonaa marka practice samee, tasti waxaa sameysaa exercise samee. Exercises iyo practice oo sameynayo waxay soo celi doontaa in shahwadiisa ay fiicnaato, laakiin aad ay u adag tahay. Sexual transmission diseases, cudurro oo sexual ku gudbaa jiro. Cudurradaas waa badan yihiin. Waxaa kamid ah trichomonas vaginalis kamid ah. Raggii dumarka markay isguursadaan, inta badan cudurro isku gudbiyaan jira raggii dumarka isqabaan. Saas darteed maadaama raggii dumarka cudur isku gudbin karaan, cudurradaas raggii dumarka isku gudbiyaan waxay saameyn doonaa dhalmaday saameyn doontaa. Maadaama dhalmada saameyn doonto, ninka ragga iyo gabadha isqaba waxaa laga rabaa waxyaas oo dhan inay fiiriyaan. Marka waxay u baahnaan doonaan qof bartay cilmiga andrology inay aadaan. Se lagu baaraa marka qofka oo problemkan qabo diagnostic loo sameynaa? Waxaa la sameynaa semen analysis la sameynaa. Shahwada la soo qaadaa, shaybaarka la geena, waa la baaraa. Inta cudur oo laga baaraya shahwada loogu talagala laga baaraa, semen analysis la sameynaa. Normal iyo abnormal la arkaa. Waxaa laga yaabaa sometimes ninkan shahwadiisa tirada loogu talagalay oo biyo jirka ka imaanaya inuu yaraado. Waxaa laga yaabaa motility problem inuu jiro. Hadduu motility problem jiro, blockage oo waxaa jira xididkii xiran. Marka dhakhtarka wuxuu u diri doonaa waxa loo yaqaan ultrasound. Diagnostic qodobka labaad la sameynaya waxaa waaye channel ultrasound loo diraa. Computer waxaa laga saaraa prostate, waxaa la fiirinaa xidid inuu ka xiran yahay. Hadduu xidid ka xiran yahay oo ultrasoundka soo sheegay inuu ninkan xidid ka xiran yahay oo problem qabo, dhakhtarka wuxuu dhihi karaa qaliin waaye. Waa inta badan qaliinaa la dhahaa dadka. Qaliin waaye wuu ku dhihi karaa. Haddii lacala qaliinka ay ka baqaysa xididka maadaama soft yahay, exercise la sameeyaan jiro oo exercisekaas daa samaysid oo muddo awoodid aad fiicnaanaysaa jiro. Waxaa kaloo la sameeyaa hadduu qofkan qabo testicular cancer, hadduu qabo cudurka kansarka oo jirkiisa gale, qofkan wuxuu u baahnaana inuu sameeyo testicular biopsy. Cadira laga goynaa, waxaa loo diraa histopathologist loo diraa.
Kansarkan oo prostate ka gala qofkan aa lasoo fiirinaa. Haddii la ogaado inuu qofkan kansar hayo, waa la daaweynaa. Haddii oo treatment loo heli karo kansarka, stages uu leeyahay jiro, stages wax laga qaban karo doo marayo, qofkan waa la daaweynaa. Marka hadduu ka bogsoodo, sidiisa dabiici kusoo noqona, laakiin haddii stageka uu dhaafay, dhakhaatiirada oo la xiriira, dhakhaatiirada ka caawinaya. Marka andrologistaha, cilmiga andrologiga aada loogu baahan yahay. Qofka barta marka wuxuu sameyn doonaa treatment, daaweyn uu sameyn doonaa. Daaweynta oo sameynaya waxaa ko qaliinka hadda aan soo sheegnay. Qofka wuxuu sameynaa in oo surgery oo u sameeyo haddii oo xididka xiran yahay, in qaliin oo u baahdo. Waxaa kaloo la sameynaya medication, daaweyn la siinaya jiro. Daawooyinkan soo qaado, maadaama oo inta badan dadka ay ka cabaadaan madhaliisnimo, uur ay rabaan, gabdhahana daawo kaniin la siiyaa jiro oo pregnant care la dhahayo, oo before pregnancy, inta uurka ay iyada raadinayso. Wiilkana si lamid ah kaniini noocaasa la siinaa oo kaalmaad ah haddii oo waxba qabin, yani markii waxaan jirkiisa la baaray oo waxba laga waayay. Laakiin hadduu problem qabo, abnormal of normal hormone hadduu qabo, hormoneska la daaweynaa. Abnormal of sperm hadduu qabo, shahwada haddii liidato, shahwada la baaraa, la daaweynaa. Waxaa kaloo la fiirinaa male hormone replacement therapy, hormoonka qaabka lagu soo celin lahaa la raadinaa. Daaweyn la isticmaalaya jiro oo hormoonka lagu soo celinaya jiro, si qofka hormoonkiisa dabiici u noqdo. Hadduu hormoonkiisa dabiici ahayn, dhibaatadaas way sii kordhay. Counseling for sexual, dadka qaar inta badan sexualkay dhibaato ku qabaan oo sexualka counseling ay u baahan yihiin, tala in laga siiyo. Markii ilmo la raadinayo, xiliyo la raadiyaa jiro. Markii gabadha ay caadada ka qabaysato, markuu ku dhaco 5 maalin kadib, maalinkaas shanaad aad tirine. Markii shanta aad ka qabatid ilaa iyo maalinka 10aad aa wadee. Maalinka ka qabaysatay haddaa kow ka dhahdid, 5 maalin aa wadee. Marka tirada inta badan waxaa la isku qaldaa maalinka caado ku dhaca kow laga bilaabo, maalinka ka qabaysatay aa ka sii qabanay ilaa iyo markii laga gaaro 13, 13, 14, 15. Haddii oo chance la raadiyo, waxa waaye inta badan gabara uurkeeda la qaadaa. Haddaad wiil aad u baahan tahayna, 16, 17, 18 la raadiyaa. Marka qaabkaas guidelinekaasaa jiro oo loo raaco. Marka qofkan counseling oo sexual ma haysto, laakiin qofka andrologist bartay oo u tagi kartaa, wuxuu kusii karaa tala bixin oo ku aadan arrintaas oo kusii karaa. Marka life style modification, qofkan waa inuu isbeddel ku sameeyaa life stylekiisa oo isbeddel ku sameeyaa life stylekiisa. Maxaa dhacay? Dad waxaa jira madax xanuunkooda badan yahay, drugs ay isticmaalaan. Asoo kaniin isticmaalin ma joogi karo. Wuxuu isticmaalaa medication oo isticmaalaa. Marka drugskaas ay isticmaalaysa dhibaato oo jinsiga ku keeni karaan. Haddii oo balwad aa leedaho kale, oo jaad ama sigaar ama waxyaaba hadda la isticmaalo, dhalinyarada ay isticmaalaan, taabu oo kale, oo balwada agtaada caadi ka noqotay, dhammaan waxyaabahaas way ku saameyn doonaan. Waxay saameyn doonaan sexualkaaga, saameynaya behaviorka. Haddii oo khamro aa isticmaashid oo kale, iyadana very very danger waay, oo sambabahaaga iyo keliyahaaga saameynay jirkaaga. Marka waxa difaaciisa yaraanaya, baahida oo qofkan oo gabadh ugu baahnaanana way liidanay. Berina haddii aa u baahatid inaa ilmo dhashidna, spermahaagana way saameynay. Iyo stress reduction. Stresska inta badan waa sheyga ugu daran oo ninka markuu marriage yahay saameeyo. Hadduu marriage yahay, stress qabo, way adag tahay in oo islaantiisa ay uur qaado. Marka waxyaabaha dhan aa sheegayaan inta badan waxaa ku baran doonta andrology. Cilmigan ha laga faa'iidaysto oo dhalinyarada hadda soo baxayaan oo iskoolada dhameeyeen ama jaamacada dhameeyeen, master ahaan waa loo heli karaa, hala raadiyo. Marka procedure la sameynayo jiro. Procedurada la sameynayo, maadaama ninka intaasoo problem oo dhibaato uu qabo oo xal la rabo ninka inuu islaanta uur u yeelato, procedurada la sameynayo. Procedure koowaad waxaa la sameynaya reproduction technician, ART la sameynaa, ama waxaa la sameynaya intrauterine insemination la sameynaya, IUI. Shahwada ninkaa la qaadaa. Shahwada ninka markii la qaado, waa la bacriminaa. Wax lagu daraya jiro, media lagu daraya jiro, media lagu daraa. Media markii lagu daro, waxaa loo gudbinaa sheebaarka, waa lasoo bacriminaa. Kadib cirbada lagu qaadaa, waxaa la sameynaya gabadha aa lagu talaalaa. Marka ragga shahwada laga qaadaa, waxaa loo gudbinaa gabadha xaaskiisa uu qabo, maadaama waxaan ka hadlaynaa nin naag isqabaan aan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo la sameeyaa procedure saddexaad, in vitro fertilization la sameynaa, IVF waxa la dhahayo. Asagana qayb ka mid ah Waxyaabaha oo ragga jirkooda laga qaadayo gabadha lagu talaalayo waaye. Xoogaa procedurada kala duwan. Waxaa kaloo la sameynaa midka afraad, intracytoplasmic sperm injection. Waxaa la sameynaa ICSI aa la sameynaa. Dhammaan proceduradan marka waa xalkii ugu dambeeyey ee lamaanaha loogu raadinayo inay uur yeeshaan. Marka cilmiga andrologyga muhiimadaas uu leeyahay. Haddaa shay baarista tahay aa baratid, beri waxaa ka shaqeynaysaa lab technicianka adoo proceduradan sameynaya. Haddaa dhakhtar tahayna, procedurada ninka fulinayaa tahay. Lamadoodaba inta badan shaqada way wada qaban karaan. Marka cilmiga cilmi oo aad loogu baahan yahay waaye. Waxaan rajeynaya dhalinyarada inay 2025-ta ka faa'iidaystaan, ay bartaan. Waana mahadsantahay. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayna. Waana mahadsantahay. Salaam.